Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aada daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo soo bandhigay mustaqbalka tamarta Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, shacabka Puntland oo looga digay dilka ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi. Akhbaaraadka caalamka aada ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo ugu dambeyn sii daayay gabar muhiim u ahayd sirdoonka dalka Israa'iil. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ah, Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 30-ka bisha koowaad 2025-ka. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay tamarta Soomaaliya iyo mustaqbalka sida ay noqon doonto. Waryahayaga Nuux Faarax Maxad ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeedinayay shirweynaha tamarta Afrika ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taas oo aas-aas u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya oo casri ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusboonaysiinta tamarta sida qoraxda iyo dabaylaha, kuwaasi oo mustaqbalka noqon karo ilo muhiim ah oo laga dhaliyo tamar saaxiibna la deegaanka. Horumarka Soomaaliya ayaa hiigsanayo waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maanta dadka kala bar 50% ma haystaan koronto ku filan. Sidaas awgeed waxaan qorsheynaynaa inaan xoojinno maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelano hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo xoojinta adeegyada bulshada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeedinayay ka shirweynaha tamarta Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay shirka ku weheliyaan wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa soo bandhigay daneeyayaasha caalamiga ah inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta oo ah suuq weyn oo dihin weli. Sidoo kaleeto shir madaxeedka tamarta Afrika ayaa waxaa ka qayb galeen madaxda qaaradda Afrika. Sidoo kale shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qayb galeen madaxda qaaradda Afrika ayaa waxaa laga soo saaray bayaanka Daarusalaam, kaasoo ah ballanqaad lagu xoojinayo in 300 oo milyan oo Afrikaan ah ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka. Dhanka kaleeto madaxda Soomaaliya iyo Ghana ayaa kulmay intii lagu guda jiray shirka tamarta Afrika, iyagoo isku raacay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Kulankan oo ka dhacay Daarusalaam ayaa waxaa lagu qabtay isdhaafsiga fikradaha iyo ballanqaadyo ah in la xoojiyo iskaashiga labada waddan. Shirkan ayaa ah fursad muhiim ah oo ay labada hogaamiye ku gorfeeyeen caqabadaha iyo fursadaha gobolka. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee ajandahooduna waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga la dagaalanka argixisada oo ah arrin ay labada dal ka walaacsan yihiin, iyagoo ay jiraan khataro ku saabsan amniga gobolka. Madaxda ayaa waxa ay qorsheeyeen muhiimadda ay leedahay in si wadajira loo wajaho kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab, kuwaasi oo saameyn ku leh amniga gobolka, gaar ahaan Ghana. Hogaamiyaashu waxa ay sidoo kaleeta ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay isdhaafsiga dhaqanka iyo iskaashiga waxbarasho, iyagoo go'aan ka gaaray in la xoojiyo fahamka dadka labada dal. Kulankan ayaa waxa uu ka turjumayaa go'aanka ah in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, waxaana la filayaa inuu astaan u noqon karo bog cusub oo xiriirka Soomaaliya iyo Ghana. Bulshada caalamka, gaar ahaan dalalka Afrikaanka, ayaa si dhow u fiirsan doono sida ballanqaadyadani u noqdaan wax qabad, waxaana laga yaabaa inay tusaale u noqdaan iskaashiga gobolka Afrika.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen goobo loo asteeyey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada lagu madalsan yahay in dalka ay ka dhacday ee qof iyo codda. Guddoomiyaha guddi hoosaadka doorashooyinka madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa qaabilsan gobolka Banaadir, Mudane Cabdishakuur, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tagay goobo fara badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo loo asteeyey codbixinta.
Iyo diiwaangelinta. Guddoomiyaha waxaa ku wehelinayay kulankan oo maanta la socday guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Yabo, oo kulankan isagana qayb ka ahaa. Labada mas-uul ayaa xusay in ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed 55 sano kadib in ay codeeyaan, islamarkaana ay doortaan qofkii ay u baahan yihiin. Waa kuwan madaxda oo ka hadlaya arrintaasi.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, guddi hoosaadkii loogu talagalay gobolka Banaadir inay si gooniya ula shaqeeyaan oo la mid ah guddiyada dowlad goboleedyada maalmihii lasoo dhaafaya aan arkayna inay gaarayeen, iyo dhammaan saaxiibadayda maaragtay ila socda, agaasimayaasha howlahan si gooniya ugu xil saaran, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay noo tahay xaqiiqatan inay guddigii maanta nala joogaan, ayaga oo raba inay waajibaadkoodii qaran gutaan oo ahayd middii loo xil saaray oo loo doortay oo bulshada Soomaaliyeed inay doorasho qof iyo cod ah gaarsiiyaan meel kastoo ay joogaan, dadkii meeshay ku codka ku dhiiba lahaayeen la diyaariyo, meeshii lagu diiwaan geli lahaa la diyaariyo, la wacyigeliyo, loo sheego in maantay la joogo wakhtigii ay codkooda la bixi lahaayeen. Guddigii u socday u xil saarnaa ayaa nala jooga. Soo dhowaadaan leenahay mar kale. Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii oo dhan oo guddoomiyihii ugu sarreeya aan wakiilka naho, halkan aan maanta joogno, waxaan diyaar u nahay dadkan gobolka Banaadir deggan baahida ugu badanna xaqiiqatan ay qabaan in doorashadii dowladda Soomaaliyeed ay ku hoggaaminaysay dalka in la qabto oo dalka laga qabto. Meesha waxaan aaminsannahay ugu baahi badan oo dadka ugu baahida badan ay joogaan halkan gobolka Banaadir inay tahay. Diyaaraan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo dabcan aad nooga baahatiin oo doorashadaas lagu garab istaagayo inaan idiin diyaarinno. Dabcan guddigu waa guddi madax bannaan, waa ognahay, waa guddi loo dira doorashada dalka Soomaaliyeed ka dhacaydoo dhan in ay qabtaan, intaasoo dhan waa ognahay. Laakiin haddana dee dabcan guddigu xaruntan oo kale markay imaanayaan iskama imaanayaan, waa in dadkii maaragtay soo dhowey lahaa, dadkii wixii ku cuslaada la qaba lahaa, waa in ay diyaar yihiin. Marka diyaar gobolka Banaadir idin yahay. Dadka gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay, xaqiinnii maantay ayay maaragtay taagantaha oo ahaa inaad dooratiin qofkii idin hoggaami lahaa, haddii ay tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba mustaqbalka. Goobihii yaan dabcan la astay doonaa oo doorashadu codkiina aa ka dhiiba lahaydeen laydinku diiwaan geli lahaa ayaa hadda loo socdaa in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantiis la gaaro, laga asteeyo goobahaas oo guddigu ay tagaan. Waxaan rabnaa degmooyinka halkan aan ka faraynaa wax allaale iyo wixii ay u baahdaan guddiga in lala qabto, lala fududeeyo howlaha goobahaas. Dabcan degmooyin ay ku yaalliin goobaha la rabo in codka laga bixiyo, adinka maaragtay madax ka ah. Marka wixii guddiga ay u socdaan oo howlahaas ku saabsan inaad la fududeydin ayaa laydin faraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muwaadin meel kastood joogtid, codkaaga la bax, codkaaga dhiibo. Fursadaad maanta haysataa. Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo waajibkii saarnaa qayb ka mid ah oo howlihii aa u dirsateen qayb ka mida waaye doorashadu, oo weliba aad muhiim u ah in dalkan doorasho qof iyo coda ay gaarsiido. Madaxweynaha qorshihiisay ka mid ahayd markii la dooranayey inuu dalkan doorasho qof iyo coda uu gaarsiiyo. Inta dee hadda hadlaysa oo ama mucaarada Ama doorashada inaysan dan ugu jirin arka, intaasoo dhan dhaliisha ay madaxweynaha dhaliilayaan ama dowladda ay dhaliilayaan, xaqiiqatan waxaan u arkaa inaysan ahayn dhaliil meesha ku jirta. Dowladda mandatekeeday ka mid ahayd doorasho qof iyo coda dalkan inay gaarsiido, ayadiiyayna waddaa oo weliba si sharciya golayaashii loogu talagalay la soo marsiiyey, shuruucdii loogu talagalay doorashada in lagu fuliyo baarlamaankii Soomaaliyeed ee dadka wakiilka ka ahaa ay soo ansixiyeen. Guddigan hadda nala taaganaa ka mid ah dadka mandate-ka haysta oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyeen, u wakiisheen inay doorashada qaban karaan. Marka muwaadin, adiga qofkaad dooratay codkaada markaa bixidid, waxaa laga yaabaa qofkaad siida inuu soo bixi waayo, laakiin codkaada inaad bixidid oo qof aad siidid inta isdiiwaan gelidid waxay horumar gaarsiinaydaa dalka. Hadduu rabo qofkii aad siida yuusa soo bixin, laakiin marna ma ada guul darraysan. Doorashaad tagtay, doorasho markaad tagtay, kan is sharxaya oo xilka raba iyo midka codka la baxaya labaduba waa guuldarraysan karaan, laakiin dalka ayaa horumar ku gaaraya, dalka ayaa adduunyada la tartamaya, dalka ayaa wax badan in doorasha ay ka dhacdo ayay awooddiisu kor ugu siyaadaydaa. Marka codkaada la bax, diyaargarooba. Waa u jeediin mar haddii halkan aan taagannahay, hadda kadib doorashaa loo dhaqaaqay, doorasho ayaa noo ballana inaad geshiin, codkiinna la baxdiin, isdiiwaan gelidiin. Sidaas ayaad dal weyn oo adduunyada la tartamana aad ku heli kartiin, madax aad la xisaabtantiinna ku heli kartiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada guddigiiyow, annaga diyaaraa idiinna hadduu Ilaah yidhaahdo, garabkiinnaan nahay, hawshiinna wata insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana hawshii adinkana la idiin xil saaray inaad gudatiin, annaguna inta naga saaran waa guda doonnaa. Dalkan oo ka baxa maanta sida uu yahay oo dadkiisu ay wax doorteen meel kastay joogaan, saasaa noo ballana. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waay, bismi illahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamedin calayhi afdal asalaatu wa akramu tasliim. Waxaan aad ugu mahad celinaya anu salaamayaa dhammaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mister Yabo, iyo dhammaan agaasimayaasha noo fududeeyey inaan nimaadno degmada Boondheere. Waxaa kaloo si aada u salaamayaa guddoomiyaha degmada Boondheere iyo dhammaan shacabweynaha degmada. Waxaan maanta u nimidnay halkan, haddaan nahay guddidii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, inaan bulshada u tilmaanno inay ku baraarugaan inay bilaabmi doonto doorashadii qaran, oo aanu u soconno inay doorashadu noqoto mid la gaarsiiyo shacabka, maadaama shacabku leeyihiin xaq dastuuriya inay codeeyaan oo ay doortaan hoggaankooga degmada iyo hoggaanadooda ka sarreeyaba. Inaan shacabka ku baraarujinno inay bilaabantay sahamintii goobihii ay lagu diiwaan gelin lahaa shacabka codka bixinaya ee dooran doona mas-uuliyiintooda. Annagu waxaanu rabnaa mas-uuliyadda na saaranina tahay inaan dhexdhexaad ka noqonno oon si dhexdhexaadnimaa uga shaqayno inay shacabka la gaarsiiyo meel kastoy joogaan inay isdiiwaangeliyaan, kadibna goobaha ugu dhow loo gaarsiiyo diiwaangelinta. Waxaanu saaminaynaa goobaha ay suuragalka tahay inay shacabku iska diiwaangeliyaan si ay u fududaato inay goobaha ugu dhow ka codayn karaan maalinta ay gaadho codbixintu. Waad ogtihiin, qof aan isdiiwaangelin ma codayn karo. Waxaan shacabka ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan howlaha noocaasa. Maanta waxaan u soconnay sahamin goobahaas iyo inaan bulshada degan degmada Boondheere iyo degmooyinka kale gobolka Banaadirba soo gaarsiino fariinta ah in la gaadhay wakhtigii la dardargelin lahaa, la wacyigelin lahaa ummadda inay bilaabanto muddo 55 sano ka badan kadib doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa geyigeena Soomaaliyeed intii la gaari karo. Waxaan qabanaynaa doorasho aan gaarsiinayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii la gaari karo iyo degmo kasta oo la gaari karo. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaad nagula shaqaysaan arrinkaas. Bulshada gobolka Banaadir oo u horeeyo guddoomiye Yabooh iyo dhammaan howlwadeennada nala socdana Waxaan aad ugaga mahad celinaynaa inay hawshaa noo fududeeyeen. Waxaan kaloon ognahay waxaa bilaabmi doonta oo socota hadda oo guddidu ku guda jirtaa diiwaangelinta ururada siyaasadeed oo hadhow doorashadiina ugu gudbi doona ama codkiina ugu gudbi doona inay noqdaan xisbiyo qaran. Marka iyada lafteeda inaad ka mid noqotaan barnaamijyada ay soo bandhigayaan, ku taageertaan, aad baan umahad idinku baraarujinaynaa. Bulsho, waxaa loo diyaar garoobay doorasho qof iyo coda, sahminteedu way socotaa. Waxaan doonaynaa inaad nala garab gashaan. Waanaan uga mahad celinayaa guddoonka xaafadda ee nagu soo dhoweeyey xaafadda Boondheere. Waanaan sahmin doonaa goobaha la calaamadeeyey ee loogu talagalay inay suuragal noqoto sahminta diiwaangelinta codbixiyo. Aad baad mahadsantihiin, waan u mahad celinaynaa saxaafaddana sidoo kale. Mahadsanidin.
Shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ayaa looga digay in ay si ka baxsan bini'aadinimada ay ula dhaqmaan ajaaniibta ku sugan dalkaasi. Wariyaha iyaga Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Maamulka Puntland oo uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo degdeg ah si looga hortago beegsiga iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan ajaanibta ku sugan deegaanada Puntland, kadib markii Itoobiyana lagu dhibaateeyey magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Ajaanibtan Itoobiyaanka ah ee ku nool Puntland ayaa sheegay in ay kasii dareen falalka isugu jira handadaad, xarig sharci darro ah, jirdil iyo boob. Kadib dhibaatooyinkani maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee deegaanada Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel madal ah ka sheegay inaanan taasi ay suuragal ahayn, isla mar ahaantana loogu baahan yahay dadka reer Puntland inay ka digtoonaadaan oo ay yareeyaan oo aysan ka tambadin xamaasadda, islamarkaana aysan sax ahayn in lagu xadgudbo dadka ajaanibta ee duruufaha kala duwan kasoo raadsaday Puntland.
Waxaan insha Allah fariinteedu tahay falalka aan fiicnayn ee maalmahan dambe baraha bulshada la wareejinayay oo aanan dhaqan u ahayn reer Puntland in dib loo fiiriyo. Dhallinyarada xamaasootay iyo shacabka runtii dareenka uu qabtay in dadkoodii dad ay soo dhoweeyeen saa u galayaan, oo ay ku mahadsan yihiin dareenka inay muujiyaan, laakiin siyaabo sidaa ka qurxoon ayay ku muujin karaan oo isku garab istaagi karaan dowladdooda iyo ciidankooda. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda waxaan farayaa hanaanka arrimaha loo maareynayo inay si fiican dib ugu fiiriyaan oo ay ku filnaadaan inay arrimahaas waxa dadkoodu ka tagayo ay ka helaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa horumar, waxaan ii rajaynayaa dhallinyaradan halka taagan inaad sidii nimankii walaalihiina inaga horreeyey guulaha u gaareen idinkana guulo kuwaa lamid ah gaari doontaan, sharafta aad qayb ka qaadan doontaan. Markaad halka ku jirteen dagaalka kama idin maqnayn, milicdan ayaa ku tababaranayseen, waxaad u diyaar garoobeyseen saaxiibadiinna inaad wareegga labaad ka nasisaan. Ma aydin ahayn kuwa aan dagaal ku jirin. Ciidamada Puntland meel kasta ay ku joogaan heegan bay ku jiraan. Kan buurta saaran iyo kan bannaanka joogaba waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Puntland waxaa ka go'an dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ka shaqaynta amniga iyo sugidda badqabka dhulka iyo dadka Puntland. Taasaa hadda slogan noo ah. Waxa kaleeto waayahooda iyo wakhtigooda aan ka hadli doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Arrintan ayaa daba socota warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ku caddeysay in tallaabooyin degdeg ah laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta xuquuqda aadanaha, iyadoo shacabka Puntland looga digay inay ka fogaadaan falalka sharci darrada. Tani waxa ay ku soo aadaysaa xilli Puntland ay bilowday tarxiilka dadka ajanabiga ah ee sharci darrada bay yiraahdeen ku jooga deegaanadooda, gaar ahaana Itoobiyaanka, si looga hortago in ajaanib badan ay ku biiraan kooxaha argagixisada Daacish. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya dadaalka Puntland ay ku dooneyso in ay ku xakameyso xaaladda xasilooni darrada ee ka dhalatay falalkaasi.
Dowladda Ruushka ayaa Soomaaliya u sameysay ballanqaad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo idil. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday ballanqaad culus oo ay u sameysay ummadda Soomaaliyeed kadib wadahadal ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi. Wadahadalkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo safar shaqo ku jooga dalka Ruushka, iyo si lamid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalada madaniga, xaaladaha degdega iyo arrimaha la tacaalidda musiibooyinka ee dalkaasi, Doctor Kurnin Roman Victorovich.
Kulankan waxaa looga hadlayay xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya, jawaabta degdega ah ee loo baahan yahay si loo yareeyo khataraha ka dhasha musiibooyinka. Sidoo kale waxa ay dhinacyadu ka wada hadleen sidii ay markaasi uga wada shaqeyn lahaayeen ama wada shaqeyn dhow iyo mid si guudba ay u yeelan lahaayeen Hay'adda SODMA, lagana caawiyo dhisidda kartida iyo aqoonta iyadoo loo marayo tababaro dhan kasta ah. Intaasi kadib, Wasiir Roman oo madasha ka hadlay ayaa ballanqaaday inuu madaxda ugu sareysa dalka Ruushka uu gaarsiin doono sida ay muhiim u tahay in gargaar deg dega loo soo diro Soomaaliya si saameynta abaaraha aysan u gaarin xaddii aysan waxba laga qaban karin. Dhankiisa, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa u mahadceliyey taageerada muddada dheer, isagoo bogaadiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Moscow. Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, waa Donald Trump, Soomaalida ayaa noqotay kuwii ugu badnaa ee hogaaminaya dadka laga soo tarxiiliyo dalkaasi Mareykanka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Hay'adda Socdaalka iyo Kastamada ee Mareykanka ICE ayaa sare u qaaday dadaalada la xiriira tarxiilidda muhaajiriinta aan sharciga haysan, iyadoo Soomaaliya ay hormuud u tahay wadamada Afrika ee sida gaarka ah u beegsanayaan ajaanibta dalka Mareykanka. Tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hadda la qorsheeyey in dalka laga saaro ayaa gaaraysa 4090 qof, taasoo ka turjumaysa baaxadda howlgallada lagu hayo muhaajiriintana. Waxaa Soomaaliya ku xigay Nigeria oo leh 3690 qofa, kuwaas oo ayna la sugayo in la tarxiilo, halka Ghana ay ku jirto booska saddexaad ayna ay leedahay 3228 muwaadiniin ah. Culayska saaran hay'adda ICE ayaa si xawli ah u kordhay tan iyo markii uu xilka dib ula wareegay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee siyaasaddan ayaa ah amar fulineed oo dib u eegis ballaaran ku sameynaya dhalashada iyo ku dhalashada carruurta ay dhalaan muhaajiriinta aan sharciga haysan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan cawaaqib xumo ka dhalan karta kala fogeynta waalidiinta iyo carruurtooda. Siyaasaddan ayaa walaac xooggan ka dhex dhalisay udoodayaasha xuquuqda muhaajiriinta, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay sare usii qaado kala tagga qoysaska, islamarkaana ay horseedi karto xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Dadka dhaliilsan ayaa sheegaya in xoog saaridda Soomaaliya ay la xiriiri karto walaac amni oo ka dhashay xasilooni diro siyaasadeed oo dalkaasi ka jirta, inkastoo aysan jirin xiriir toos ah oo ay xaqiijiyeen ICE ama maamulka Donald Trump. Saraakiisha dowladda Mareykanka ayaa ku sababeeyey tallaabooyinkan adag inay salka ku hayaan ilaalinta amniga guud iyo dhaqangelinta sharciyada hadda jira. Hase yeeshee, falcelino kala duwan ayaa ka dhashay, waxaana ka dhashay mudaharaadyo iyo dacwado sharci ah oo ay soo gudbiyeen kooxa u dooda xuquuqul insaanka, kuwaasi oo ka walaacsan saameynta ay ku yeelan karaan arrimaha bini'aadinimo iyo xiriirka caalamiga ah. Dowladaha qaar ayaa isu diyaarinaya inay dib u soo dhoweeyaan muwaadiniintooda, halka kuwo kalena ay walaac ka muujinayaan habka loola dhaqmo dadka la tarxiilayo, xagga arrimaha bini'aadinimadana ay ka baxsan tahay. Soomaaliya ayaana xilligan u diyaarsaneen inay soo dhoweeyaan 4090 muwaadiniin ah oo u dhashay dalkooda laakiin jooga gudaha dalka Mareykanka, marka loo fiiriyo xaaladaha bini'aadinimo ee ka taagan gudaha Muqdisho oo xilligan laga saaraya guryahoodii ay degganaayeen dad muwaadiniin ah, kuwaasi oo xilligan ku biiraya barakacayaasha aan guryaha haysan ee ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay inay duqeyn ay u geysatay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay qaar ka mid ah gobollada dalka. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay agagaarka galbeedka gobolka Hiiraan, taasi oo lala beegsaday xubno sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab xilli ay kasoo tallaabeen jinka webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarka dhanka cirka ah khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sidoo kalena looga gubay gaadiid dagaal. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Hiiraan ayaa waxaa haatan dib uga bilowday gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab, Kaas oo ay isaga kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda. Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin Shabaabka, waxaase ka soconaya howlgal ujeedkeedu yahay in looga xoreeyo maamulkaasi. Weli waxa aad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Markana akhbaaraadka caalamka. Mid ka mid ah maxaabiista u xirnaa ururka Xamaas ee ka dagaalama Falastiin ayaa waxa ay maanta sii deeyeen gabar la sheegay inay muhiim u ahayd sirdoonka dalka Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa saaka sii deeyey Arbel Yehud, oo ah haweeney ay xukuumadda Netanyahu diiradda ku saartay in la sii daayo horaantii isbuucan, taasi oo sabab u noqon kartay inuu heshiis ka burburo sabab la xiriirta sii deynta gabadhani. Gabadhan ayaa loo arkaa inay wax ka garanayso sameynta hubka nukliyeerka, waxaase ay dowladda Israa'iil markii horeba ay sheegtay inay muhiim u tahay in gabadhani ay helaan, laakiin taatikada Xamaas oo ka duwaneed arrintaasi waxa ay dib u dhigeen sii deynteeda oo maanta ayay sii deeyeen kadib markii ay kaga bedeshteen maxaabiis walba oo ka jira dhanka Israa'iil 90 qofooda. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya tan iyo warka yagii dambe intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.